Magacaygu waa Nimco Muxudiin Cardoofe. Waxaad iga daawanaysaan Raja Sports. Waxaan idiin wadaa goolhayaasha horyaalka Premier League ka dhaliyay goolalka. Waa iska caadi in goolhaye laga sugo gool, balse waxaa jirta in kulamada qaar lagu baxsado goolhayaasha. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa lix goolhaye oo horyaalka Premier League ka dhaliyay goolal, kuwaasoo dhibco siiyey kooxahooda. Aan ku bilaawno goolhayaha reer Brazil iyo kooxda Liverpool, Alisson, ayaa 16-kii May sanada 2021-ka waxa uu gool muhiima u dhaliyey kooxdiisa kulan ay la ciyaareysay kooxda dhigood West Brom, taasoo soo siisay saddex dhibcood kooxda gaduudan. Asmir Begovic ayaa kooxdiisa gool u dhaliyey Nofembar 2013-dii, kulankaasoo barbar la galiyeen kooxda Southampton, ciyaartaas oo ku dhammaatay 1-1, weliba goolkaas uu kasoo tuuray goolkiisa. Tim Howard ayaa isagana gool ka dhaliyey horyaalka Premier League January 2012-dii, kulan ay Everton la ciyaareysay kooxda Bolton, walow ay Everton khasaaro 2-1 ah ay kala kulmeen. Paul Robinson ayaa isagana free kick meel dheer ah ka dhaliyey kooxda Watford xilli Tottenham gool lagu lahay. Kulankaas waxa uu ku dhammaaday 3-1, Tottenham ayaana guul kaga gaartay Watford March 2007-dii. Brad Friedel ayaa gool barbare ah u dhaliyey kooxda Blackburn ciyaar ay la ciyaarayeen kooxda Charlton, balse goolkaas waxaa ka dambeeyey mid kale oo ku kalifay khasaaro 3-2 ah ciyaar dhacday February 2004-tii. Peter Schmeichel ayaa gool dhaliyey kulan kooxdiisa Aston Villa 3-2 ay guul kaga gaartay kooxda Everton October 2001-dii. Waa tahay daawadayaal, warbixintii aan kaga hadlaynay lixda goolhaye ee horyaalka Premier League ka dhaliyey goolasha halka ayay nooga eg tahay. Haddaba goolhayahee ugu gool qurxoonaa kuna saameeyey adiga?